Looma tilmaamo cirkay kusoo dhaceen.
Madaxweyne dumarka loo ogol yahay maaha.
Dhegeyso kana.
Meesha anay madaxweyne wadan lama xukumoy moogtahay.
Haye.
Just maxaa waay madaxweynaha wiyo TikTok le waa maho ay ku eg tahay.
Haa.
Social media.
Yee.
Anaa u tartamayo.
Ma madaxweynaha?
Haa.
Urkaadi naama annagaa nawaali rabtaa adigu hani.
Ee buu.
Adiga ma waxaa isaga kaa qasmay Maxamed iyo xilkii madaxweynaha Hawiye? Ma iskaga kaa darsamay? Meesha Maxamed loo tartami maayo, waxaa loo tartamayo xil madaxweyne Hawiye. Wixii maad ku dawaqday?
Maxamed anaa hadda manaa u tartamooyo tartankaas, ani waa hare mar hore, dad kale u tartamooye, ani madaxweynaha Hawiye u tartamooya.
Ee adigu Maxamed aaba kusoo dhacday, see Hawiye ugu tartamaya? Marka annagaa nawaali rabta xilkii sharaxa kursigii Maxamedaa kusoo dhacday, kursigii Hawiye miyaad macnaa qaban kartaa?
Bal maxaa Maxamed keena? Bal badowgaas falanqeeya, falanqeeya, ku soco Najmoy, ku soco. Bal badowgaas falanqeey, xaggaad u qaadaa?
Allah, abaay, hani maa laga hadlayaa horta?
Haniya xalay waxay tiri waxa loo tartamayay tiri madaxweyne maamul goboleed miya? Mayaa la yiri. Ma madaxweyne federaal ahay tiri? Maya. Soo madaxweyne TikToka maahan? Haa. TikTok besow kuma eka iyo social media? Haa. Waa u sharaxanahay tiri. Gabdhaha horta waxay tiri gabdhaha ma loo ogolyaha? Haa huu yiri. Waa u sharaxanay tiri. Kelmadaad aragtay uu ka dambaysiiyey. Bal maxaad dhihi lahayd qoftaas ba?
Wallaahi abaay, been ku sheegay horta ragga Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed waxa noqonaysa dhimashay ka xigaan horta aan ku sheegay. Inay dhintaan oo lasoo duugo eeba ka xigaanba ma jecla gabaraa wax noqonaysa ama gabaraa wax noqotay ma jeclo. Waxay jecel yihiin gabdhaha inay abuse ku noolaadaan ee cunto u kariyaan ee guryaha u fadhiyaan. Haddaa waxaan qoridis waxaa lagu dhahaa gaalada iska dhaadhicinaya, gaalgaal iska dhiga. Ma u jeclaba inay gabar soo istaagto, ma fahamtay? Taas waxaa kaga darsanaa walaalay teeda kaleente. Ani inaa ka hadla marabiye gabdhaheena Habargidir maxaa ka qaldamay? Midna leef baa lagu dhex furay, midna Maxamed ay ku waalatay. Niman raxweynaan ras u galaya, weligaa maqash waxaas?
Midda lifeka lagu furayaa waa ma gabadhii oo
Gabadha Kenya joogtay ee Habargidir leef baa nin raxweyna ku dhex furay.
Haa, gabadhii sacadka ahayd, haa.
Gabadhaanaytana Mareykanka joogtay quruxda badan leh nin raxweynaa saas u galay, waxaa qaldan? What's going on?
Maqan markii hore waxa u geeya calafaa u geeya iga
Waa ii soo tuugsa oo cad, barnaamij oo tuugsi oo cad ay usoo direen gabdhahooda nimankaas. Ma fahmin ani.
Yaa waa gabadha waa gabadha Nairobi joogto ninku maalin dhaweed furaaya.
Walaalayaalow fiiri dadkaasiiti Dadkaas fiiri, guurkooda waxa loo diidayo waxaas camal waaye. Naa gabar markaa siisatid ugu dambeyn nuucaasay kusoo baxee, wuu ku bahdilaa markaa guursatid ninaa yacni levelkaaga ahayn.
Duraane, Duraane, aawe codka maba dhammaystirine.
Codkee?
Kiani.
Waa dhamaystiray, intaasuu ahaa inta ee aan aniga arkay.
Shabeelka waa Macaan ee Shabeelow, haya baa Shabeelo Aamino Baalo igu sheer garee loogadeeda inta lasoo saarna madaxweynaha hanina madaxweyne noqonaysaa, ma fahante? In adeerkay u sheer garee madaxweynaha Gaaljecel Aamino Baalo hanina madaxweynaha Hawiye.
Haa, musharaxiinta gabdhaha wixii gabara oo musharaxa qabiilkay rabta ha ahaato halkaana
Gabdhaha meeshaan loogu ololeynayo.
Abaay adiga hani inay madaxweyne noo noqoto waa kasoo horjeedaa.
looga ololeynaa, ma fahamti?
Ahaa abo igu sheer garee. Duraane ninkaas ka sheekaysana bibi.
War asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iyo warseeta Duraane, ma fiican tahay?
Calaykum salaam.
Duraane.
Ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Maxkamad saare.
Sawirkii aan raadinayo waa ku maqlaa, soo dhawaaw.
Duraane, adiga baa madaxweynaha noqotid waayo hani madaxweyne noogula dhiga anaga.
Xabiibtiye.
Duraane.
Aniga guddoomiyaha madaxweynaha gabdhaha beesha Cayraan ahaa, ma fahamte? Oo la ii doorto weliba anigu codaynan ku imid, kuma imaan xataa siismo codayn. Gabdhihii Cayro joogay baraha bulshada codkoodii anay isiiyeen, saasaana laygu caleema saara, ma garata?
Sax.
Marka Soomaalidu waxay tiraa marka horeba marka hore hoosa wax laga bilaabaa, ma ogtaa?
Sax.
Marka guddoomiyahaasaan ahay aniga, marka madaxweyne wax kasii koreeya ma rabo. Soo dhawaaw.
Okay. Ani ma liiga dhihi karaa marka?
Yaa?
Aniga ma liiga dhihi karaa, ma isku soo sharxi karaa?
Madaxweynaha Hawiyaha?
Haa.
Oo maxaa kuu diiday? Waa lagu codaynayaa, waryaa alla yaqaana.
War ii codeeye, aniga wax badanaa idin qabanaye.
Yaa kuu diiday? Sihaam, soo dhawow in aabbo xabiibti qalbigan kaaga qaada. Fiir xabiibti, soo dhawow, isi sharax. Waxaan ku dhahay looga soo samayso, isi soo sharax. Halkaanaad aad imaanaysaa, waa lagu codaynayaa. Wax allaala wixii gabaroo Hawiyaha kuu codaynaysa iyo weliba gabdhaha Soomaaliyeed. Ma ahan gabar Hawiyaha keliya, xataa gabdhaha Soomaaliyeeda kuu codaynaya.
Saax, madaxweynaha liiga dhigay, guys. Laakiin nimankaaneti ay qabanaya marka aniga nima kale ma doodi kariye.
Lama doodi kara maaha.
Maxaa ula doodaysa?
Markaad tiraahdo madaxweynaha noqonaa, waa inaad codkaaga goosan karto.
Haddii madaxweyne lagaa dhigin nimanka iska celis inaa iska celisidaaba lagaaga dhigin lama doodi kara marka.
Maya, qof aan codkiisa goosan karin inuu isu soo sharaxa lama rabo, ma fahamtid?
Haa, madaxweyne la iska soo sharax xitaa hani way iska celi kartaa, hooska sii taqaana hani aqile hani maa u daysid adi.
Maya, aniga waxaa diidanahay ma taqaannaa.
Haddaad hoos ka sii xatan.
Ma hani u daysid Najmo, hani waa caadi ma hani is very intelligent person wallahi, dadka easy u maleeyaan.
Walaahi yaab Maya wallaahi hani aniga ilama caqli xumo.
Marka soo dhawaada.
Fiiri, ani hani ma ila caqli xumo. Hani xataa haddaa lacag kala hadlaynin ma jecla inay dad kala sheekaysato. Saameyntaasna waxaa u geysta ninka guursaday ee eelayga ah oo tuugsiga u soo diray ee gabadh ibhadilay. Ninkaasayt maani gabadhan gabar aad u qurux badan oo aad u fiican waaye. Markii lagu dhahay guurka waxaa guursanaysa ka fiirsan waa noocaas camal, ma fahamtid? Hadda nin adeerkeeda habarkeeda hadduu ahaan lahaa waxaan gabadhan ku dhacayo ma u dul qaadan lahayn, soo mogid?
Waxaa la guursanaa waqtigaa ma sheegay. Waa run. Ku socda, ku socda.
Ana waxaa idin dhihi lahaa walaalayaal in adeeradiin iyo dadka idinka naxaayo guursada.
Anyway, guurka waa calaf. Aniga ani fakarkaas ma qabo. Guurka waa calaf waaye. Nin Soomaaliya aroosta naaga Soomaaliya waxay aroosaan gaal gaal dhalay oo beejada ku taalo oo hooyadiis iyo aabihiis meher aysan ku dhalin oo kaniisad lagu dhex meheriyey.
Calaf waaye, laakiin calafkaaga hadduu qaldamo wareer waa walaal.
Soo nin Soomaali gabadhii sanadka maanta aroosto aniga abaalaa ugu daray iyo duco iyo sagootin, ma fahanta?
Walaalay, Soomaalida qaarkiis guurkooda walaahi gaalada la sheegaya roon.
Marka maya maya, qaar qaar maaha, that's discrimination waaye. I don't care, aniga ma aqaano.
Fiiri hadda nin islaam ah, fiiri hadda nin muslim kula sheeganayo oo Soomaali ah oo kugu dhiig ah la leeyahay ee kuu soo dirayo tuugsi oo saas dhan kuu bahdilayo. Gabadhii xataa kalarkeeda isbedelay.
Uma soo dirin, naga dhaaf adee. Hadda ninka waxaana gelinaysa madaxweynenimaan ka hadloonaa.
Nin gaal inuu guursadaa u rooneed.
Ar waa ku baryaa, wax ma kuu sheegaa? Madaxweynenimaa laga hadlooya, gaal uma rooneen. Ilaahay gaal gurigeena ma soo geliye, gabar Soomaalina uma keenee. Waxaa laga hadlayaa
Noloshuu ku cadaab walaahi, noloshuu ku cadaabay gabadhan walaahi, noloshuu ku cadaabay.
Maya, waxaan wax yar waaye, qofka wax badan wax looma dhimi karo.
Xataa dhiiggeeda wuu isbedelay gabadhaneeti.
Iska dhaaf adi, dumaashigaaha ka wareeji, fiiri.
Dumaashihii baan baastarka aniga waaba ka xanaaqsanaa dhaqan.
Kaama yeelaysa hadda waa kala dhiman laheedan haddaa meeshan joogtid.
Walaahi bilaa taladaa dhintii haddii kale war horta aniga walaahi bilaa iisoo tuugsi inuu dhahlay u qaatan, fahanta?
Xas- Yaa maya, wax kasta waa iska dhici karaan adduunkan.
Weji malahan.
Qof walba oon problemkiisa haysto, Ilaahay asagana xaqa ha fahansiiyo, ilmaha hooyadood inuu yahay garsiiyo. Kuwa naagahani ka liito oo habeenna gaarin oo isaga kaabeynayana waa arkaaye oo balwada dishay oo taariikh nololeedkooda dambe haddii dib loo baaro xataa historygooda ayna wanaagsanayn oo Ilaahay kuma daraadee dee islaamo waaweyn oo hooyadeed camal ah oo dhibcab ku badsanaya waxay problemka ilmaha ka maqnaanayaan intaan yarta ah. Wallaahi wax yar waay. Haddee hana ogaan lahayd taariikhdii London anay igu soo martay, habeenna inay is oyseen hal habeen xataa.
Abayteeda kaleento fiiri.
Because ani hadartaanayta I don't like it inaa waxyaabaha qaar TikTokna ma layga yaqaano, magaalooyinkan kale laga yaqaan, dad badan oo Soomaali waa isnaqaan, laakiin dhibka waxaa gabar walboo Soomaali oo inay ogaato waa dhibka dheefaha ka dambeeya.
Naa cidna uu sheekeen oo kugu caynaya walaahi Soomaalida.
Waxa ay indhaha isku qabsatay oo goosaha isku qabsatay, walaalayaalo, 10 sano keliya wuxuu ninku dhibi karo ama ilmo kaa haysan karo ama lagu bahdiri karo ama walaalkaa ku xumeyn karo ama saaxiibkaa ku xumeyn karo. Wallaahi 10 sano haddaa inaa adkaysato oo kaba jabaanaysa gashato oo aad cirka isku qaado inaysan cidna waxba kaa bedelayn. So marka haa, Duraanay soo qaba, madaxweynaheena waa imaada, libaaxadda Makaahil Cumar soo qabso.
Walaahi runtaa
Madaxweynaheena waa imaata wallahi, gaal jecel cabsi cabsi oo noqday dimuqraadiyadda oo kasoo qayb gala.
Abayteeda kaleente ilmahaaga haddaa ilmahaaga haddaa aabahood aasiisid maaragtay.
Qaranka waxaa noogu dambeysay gaal jecel oo dhahay gabaranaa bilcaanaa tee ar maxaa ku walaade hadda madaxweyneaan yeelano.
Ma adduunka meeshaas lee maa la joogaaso.
Fiiri marka mala joogaayo marka abaayo wax yar waa way ka gudbaysaa.
Abaay aniga fiiri ilma aabahood haysta Fiiri ilmaha, fiiri dadaa gaalo ilmaha ka qaadanayso, ilma aabahood haysta maxaa iga gala aniga? Walaahi bilaa korka iskama saareen.
Waa u dira libaaxadda ha soo qabsato.
Ah, shaqa may talo joogta. Baa macaan waxaa waay ilma aabood haysta gaal ma haysto, laakiin sil hooyaa tahay. Laakiin ani waxaan ka soo wadaa body language aa kula hadlayaa. Gabar walba dhibka qabsanayo 10 sano keliya waay. Anaa kuu sheegayo. 10-kaas sana maxaa lagaa rabaa ma taqaannaa? Suun weyn inaad soo qaadatid oo dhag caloosha ku siisatid oo bahaltaa kaa soo qaadatid oo timaha kor u xiratid ama afar galaan ka dhigatid oo shaah haddii la gadaayo aa gadid, haddii boorash la gadaayo aa gadid, haddii kaliin laga shaqeyna ka shaqaysid, haddii aad cidna inta fiirin oo hoggaan aad noqoto oo qofka ku caaya aad tira wallah waay ammaanta gob gob dhashaa tahay alla alla bayde alla bawe shaarbaha aad ka dhuuqdid 10 sano kabacdi aa ku dhahaa ilaahay Waa maxnaaqaysid nin dallama daalo, ninka kaa xumaaday, dhibaa ku qabsaday, abaayo ha is xumeenin, naftaadana ku dadaal, hilibka faraha badan iska yaree, habeenka eer la seexo, qosol qosol badan waa inaad bixisaa, inkamkaagana waa isgaaraya, lacagtaadana waa isgaari, dad badanna oohinta waa kaaga dambeynayaan.
Ayaga dhan shaarbaha saaratid dheh.
Walla alla anig bugaaga ay Soomaaliga qori lahayn maanta hadday kasaayaan. Ma fahan laakiini yaan lagaa faa'iidaysanin, yaa lagaa faa'iidaysan, yaa lagaa faa'iidaysan baayo gabadha Soomaaliyeed yaa lagaa faa'iidaysan.
Taariikhaa liigu soo dhigay dheh.
Wallaahi ma taqaannaa meel meeshaan oo Central London la dhahaayo oo aan deganaan jirnay 10 sano ka hor, ciido Soomaali oo badan aan la deganaa, qabiilo kala duwan aa meel dhaweedii arkeen oo adiga miyaa, adiga miyaa, are you sure, are you sure, dad waa isbedelaa, Soomaaliya maa jirtay, maxaa saa u noqotay? Kabiga ay ogaayeen oo timaha laygu dhegan dirac layga jeexaaya, alaabtaasay la socdeen. Laakiin kamay maysan fiiri dadkan sadana male dabada dhulka kuma hayn karaan. War qofkaan ayti wuu nafisaas ma dhihi karaan, wuu noolaanaya. So hani way ka baxaysaa, waxaa waaye maxaa la dhahaa, dhibku ka dhamaanaya.
Boqorada wacalaykum salaam soo dhawow xabiib.
Eh, gabdho badanaa dhibka la qabay, ma fahantay? Gabdho badan oo dhibka la qabay qaarna haddii ku jiraan way ka gudbaysaa macaantu, sharafi karaamayna ku noolaane. Laakiin waxaan ka hadlaa naagaha calooshooda iyo afkooda iyo siilkooda la aqliga ah.
Walaa way ka gudbay, way ka gudbay.
Waxaan leeyahay war waxaan gabar Soomaaliyeed waaye, adduunyadan way warwareegta waaye, tomorrow another day, ma fahante? Waxaa ugu daba ooyeysaa naag waxaan arkaa xabad weyn, alla taas haddaan horta arki lahaa, taas haddaan aqoolaha way ii fiicnaa lahayd, laakiin dadka kama aqaan inkaaraa igu dhacda.
Maxay ku samaysa marka?
Wallaahi bilaa isdilay tiri kelmadda sabri waaye, naya naya isdil naya isdil. Markaasaa waxaan u qoraa walaale please stop. Qofku markuu iska dhibaataysan yahay, haddaa meesha xun u sii tilmaantid xataa waxaas hadduu sameeyo aakhire dhiiggaaga waa dhiiggiisa, it's not easy. So marka ilaahayba dadkan waxaasaa kala dhahaaya.
Walaa qof biniaadan horta isdil in lagu dhaho, qof biniaadan isdil in lagu dhaho hadal weyn waa, ma fahante?
Haba deeqa waa kaa qaada, habar yar macaan soo dhowo. Walaahi qofku waqtigiisuu dhimanaa laakiin intaa qabtay iyo caqligaaga intuu jiro oo de haa naagtaas ani haydhino magaceeda, laakiin qof weyn oo hadlaaya inay ahayd waa ujeedo wuxuu rabo ku hadlaayo.
Isdil qalad waa walaa isdil qalad waa bismillah.
Meeshaana xaquuq laguma kala qaato ma taqaannaa, lacagana ma yaalaan. Way u imaatay, dhibkeeda iska sheegatay. Inkastoo ani aan ogaaday musqusha in la galo dhibkaaga loo sheegto, naa musqushaa la galaa ama baagaga beeraha weynaa la tagaa.
Naa Soomaali dhibkaaga haddaa u sheegatid biri biri adoo dhibka iloobay ma aragtay
Night ma bax beerta kuugu dhow tag ama restauranti tag, afkaa la furtaa kaligaa saasay igu sameey saasay igu sameysay waa ware.
adoo dhibkaaga iloobay baa dhibkaaga lagugu caynaa.
Otherwise haddaa Yurub iyo Maraykan joogtid counseling wax la dhahaya jira ma taqaannaa, takhaatiiraa ballansanaysaa, waa isla hadlaysid adoo kabahaaga jabaaneeska wataa soo bixiysa, koofi madax kuu saaran taase halo halo haa ma fiican taha, haa quruxe waa fiican alxamdulilah. Because hubeeba kaaga dhiganayaba xataa u sheegtid inta saboode hubkaaga dhiganaya kelmaddaa u sheegtay kugu ridee ka waran arnaagaana.
Moobeelka inaad meel dhigtid aa iska duubi kartaa hee. Aa iska bileebi kartaa War biri adoo ka kabsata maaragta kobaha jabaaneeska aa sheegaysa kuugu jiro aa lagu dhahaa horta dhibka ma ka bax.
Kaba jabaaneeska kaga shaan ku dhaa walaahi anaa kuu sheegaya hala sheekaysanin.
Saara soo dhawaaw.
Iskuul wada aadino waxba qori aqoonin lacag haysanin oo dhibaato hayso aa rabaa inay kugu caafimaadaan.
Haa, codkaaga kor qaad laguma maqleen.
Ana Aamina Baalo aa loogadeeda meesha la soo saar la habarliyaana Aamina Baalo u sheergaray madaxweynaha beesha Gaaljecel.
Fuustooyina gaal jecelna barteen mugo Habargidir waana tababarta annaga arrinaan kala wadnaa naftirkeena. Kaale Aamineetano waa joogtaa, maxay dhegaysanee? Duraane dumaash soo saar loogadii oo Aamine Baalo libaaxadda makahin screenshot iga qaadeen. Najma adna madaxweynihii Habargidir isku soo sharax ama Hawiye naftirkaani tartan la soo.
Ee haniyaa u fadhidaa la dhahabee.
Ee musharaxad waay maxaa hani musharaxiintay kamid tahay, qof walba calafkiisa u qabaa.
Hani waxay qabata ma Musharaxa waa adi maxaa turka kaa saare?
Maxaa
Ha soo dhow.
Libaaxadda soo dhawaayeen.
Duraane waa kana madaxweynehena waa kanaa baro libaaxadda Makaahil Cumar aa la dhahaa. Ii weyne ina adeertay macaane ii weyne.
Maasha Allah. Soo dhawaa xabib.
Kor ii gey, ii weyne madaxweyne.
Waa idin salaamay dhammaantiin, saa wada dhantii.